وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. واذكر xus Nabi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam, id waqti xus gadowta aad ka lahday. Waxay dhahen culimmadu kelimadan hadda kalahitaankii lagama wada aad baxday wey. Id waqti gadowta aad baxday min ahlika ahalkaaga xaggiisa aad ka baxday, oo guriga ahalkaagu ay deganaayeen oo xaasaskaaga mid ka mid ah wey. Hadda sheikha min almadiinati ku fasiraya, laakiin culummada badankood waxay yidhaahdeen nebigu wuxuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha ayuu ku sugnaa wey. Bacda aljumca ayuu baxay bay dheheen nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo jimca bay ahayd bay leeyihiin. Marka qisadatan meeshan ka bilaabanaysaahi waa dagaalkii Uxud, dagaalka la yidhaahda wey. Dagaalkaasi dagaal cajiib ayuu ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa baa dagaal waxay ku macnaha sheeg dagaalkii Beder baa ka horreeyay dagaalkan isaga ah wey. Bacdeen insha Allah. Dagaalka marka nebiga horta calayhi salaatu wasalaam si guud Maka intuu joogay dagaalka waa laga mamnuucay, oo alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaat, dagaal gacmihiina laabaa la yiri, sababtoo amaanay diyaar garoobin xilligaa isaga ahi, meel iyo dad ay ka dhex dagaalamaanna ma aanay haysan. Kadibna Ilaahay waxa uu qadaray dad dagaalkan khatar ku ahaa oo qarniyaal dagaalamayey oo dhimashadu ay u sahlan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala iimaankii uu ku hanuuniye weye. Kadibna ay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, annagoo jaahiliyadii ku sugan baan ihaano aqbali weyne, maantoon Islaam ku jirno ihaano ma aqbalayno wey. Waxaana ku ballan qaadaynaa nafsadayada iyo adiga haddii tartan marka uu noqdo yaa dhimanaya, annagaa dhimanayna wey. Nimanka ansaarta ahaa wey Ilaahay ku ammaanay, Ansaar u baxshay. Marka waxay dhaheen culummadu Ilaahay wuu imtixaamayey dadkan iyaga ahi markii ansaartaasu iimaankoodu iyo ballanta ay qaadeenu Ilaahay inuu waafajiyo inay fuliyaan, rabbi taa uu macnaha sheeg si fiican macnaha nebi maxaa u tusiyey calayhi salaatu wasalaam, baa loo idmay inay dagaalamaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka Ilahina awood buu u leeyahay inuu u gargaaro, waana la idin fasaxo wey. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin. Marka taas dhiirigelin bay ahayd, waxa weeyaan waa laydin idmay. Waxay culimmadu idankaa ka sakow haddana mar waxaa loo idmay haddana in ay isdifaaci karaan bis, aanay dagaal aysan qaadin. Waqaatiluu fii sabiilillahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Markii dambena waxaa loo fasaxaba ayagu inay marka doontaan gaaladii wey, oo waqtulmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, taas meel ay meeshaad ku aragtaanba ku laaya wey. Yuqaatilu mushrikiina kaafatan kama yuqaatilu kaafa wey. Markaas adinku raadsada. Markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalkii koowaad ee uu galayo dagaalka Beder la yidhaah buu ahaa, oo sanadii labaad buu dhacay, bil Ramadaan buu dhacay. Meeshan hadda magaalada Madiine u dhow oo 100 iyo dhowr maqaan 40 maqaan kilomitr u jirtaa dhinaca Maka uu dagaalku ka dhacay. Dagaalkaasi marka cadad yar bay ahaayeen, ma aysan haysan xataa waxaa tiknikada maanta matelaya iyo baabuurta waaweyn matelaya maanta oo ahay farda iyo maanay haysan. Ma hal faras baa la sheegaa ma inig wateen meesha kuwa kale 100 farasi ka badan ay wateen wey. Dagaalkaasi marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku duleeyey ku ihaanayey nimanka cadowga gaalada ahaa wey. Dadkii muslimiintana cize iyo sharaf buu ku siiyey. Dagaalka dad ka qayb galana waxay ahaayeen saxaabada marka la joogo dadka ugu fadliga badan bay ka mid ahaayeen wey. Marka fadliga la sheegayo ayagu kaalmaha koowaad bay ku jiraa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay wey. Marka dagaalkaasi markay ku jabeen nimankii iyaga ahaa ee mushrikiinta ahaa, oo sabab buu leeyahay markiisaan keeni doonaa insha Allahu tacaala, oo suuraddan la yidhaha suurat Anfaal ba aad uga sheekaysa dagaalka iyo isna bilowgiisa isna, oo la leeyahay nebiga caleyhi asxaabtiisa leeyahay adinku waxaa iska rabteen inaad Abu Sufyaan oo meesha iska marayo dhinaca Shaam ka yimid inaad la wareegtaan xoolihiisa si sahal kula wareegtaan.
Laakiin Ilahay wuxuu damacsan asigu doonay inuu xaqii uu sare marsiiyo, baatilkana uu dumiyo, nimankan uu ihaanaysto, dagaalkan inuu dhaco waa Rabbi doono wey. Taas bayn u dhacday wey. Marka waa noo imaan doonta xilligiisa dagaalkaasi. Marka nimankaasi aad bay ugu jabeen, 70 baa laga dilay, 70 waaweyn waa la qabtay, 70 waaweyn baa laga dilay, raggii qamaajiirtii waaweyn kibray, 70 gacantaa lagu dhigay. Wax badan bay meesha ku waayeen, ihaano iyo sharaf xumo ayaa meesha uga dhacday. Marka dambe waxay is yidhaahdeen, waxa weeye Carab oo dhabaa ku sheekaysatay nimankii kibray in maanta cadad yar, iyago dad cadad yar ihi oo xataa aan tignika saas aan wadanin inay ka adkaadeen, iyagoo boqolaal tignika ah watay, boqolaal faras iyo boqolaal wax watay, waxna watay wey. Markii dambe waxay yidhaahdeen bal halaga aarsado Nabiga calayhi salaam asxaabtiisa wey. Dagaalka marka sanadkii ku xigay bay dagaalkii soo qaadeen. Sanadii labaad buu ahaa dagaalkii Beder, kana waa kii saddexaad, sanadii saddexaad marka dagaalka Uxud la yidhaahdo wey. Marka Uxud dagaalka kani haddee buurtaad aragteen buu ka dhacay. Waxaan aad ugu farxsana moogtahay, Allah u naxariiso hadduu dhintay, hadduu nool Allah xifdiyo. Nin kamid raggii macallimiintii noo dhigi jiray jaamacadda, nin Falastiin oday waayeel waayeel xilligaas ahaa, baa wuxuuna dulgeeyey meeshii Uxud dagaal ka dhacay buuna geeyey. Markaas buu yidhi, su'aal baan idin weydiinaya, ka jawaaba. Magaalatan buurtan Uxud la yidhaahdo xaggee bay uga taallaa magaalada Madiina? Markaas baan nidhi, waqooyi bay uga taallaa, waqooyi bay uga taallaa, waa waqooyiga Madiina. Iska jiryaa qiblada Madiina markii la joogo, annaga Soomaaliya iyo Madiina waa iska soo horjeednaa wey. Ayagu markay soo jeestaan xagga Kacbada koonfur bay u soo jeesanayaan, annaguna waqooyi baan u jeesanaynaa wey. Kacbada oo noo dhexaysa annaga iyo iyaga. Marka Madiine markii la joogo waqooyi bay ka dhacdaa buurtan Uxud la yidhaahdo, halkaasay ku dhacdaa. Wuxuu yidhi marka ma la isweydiiyey maadaama koonfurtu Maka ay dhinaca koonfureed ka xigto magaalada Madiina, sababta dagaalku uga dhacay Madiina waqooyigeeda? Ila ciidanku halka ay koonfur bay ka imaanayaan, dagaalkuna waqooyiga Madiina ka dhacayaa buuri. Wallaahi weliga isma weydiin baan niri dagaalkaasi waa un inuu dhacay Uxud halka ka dhacay un baan iska un aqsanaa bis. Wuxuu marka yidhi magaalatan Madiina laba la yidhaahdo shiil madow, dhagxaan madmadow baa jirta, dhagxaan khatar ihi weeye oo bariga iyo galbeedka ku yaalla, waana laabataynka iyo xarataynka Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam bay dhacaysaa weye. Bariga iyo galbeedka marka dhagxaan waxaa ku yiilayo farduhu iyo geelu aanay mari karin wey, way ku dhibtoonayaan. Dhinaca koonfurtana waxaa ku yiilayo beeraha ugu badan ay leeyihiin nimankan waxa weeyaan Ansaarta iyo nimankan la yidhahdo muxuu ahaa, nimankan la yidhahdo muxuu ahaa, weli waxaa Banu Qaynuqac may ahay. Adigu calaa kulli xaal Yahuud qalcadaheeda badankeeda halkaasay ku yaaleen. Ilaa yowmina hada qofkii tegey masjidkan Quba ee xagga u dhaafaana wuu arkayaa weli qalcadihii baa ilaa hadda qaarkood ku yaalaan oo sidii meesha ugu yaalla wey. Waad la yaabayso nimankaasoo cabsida iyo fulnimada ku jirtayo inta ballaciisu la egyahay dhagax ay dhisayaan si ay macnaha fallaar xun macnaha uga gabadaan weeyaan, uga difaaciyo. Marka wuxuu yidhi dhinaca koonfurta waxaa ku yaalla beerahaas iyo guryahaas baa ku yiila buu yidhi iyo qalcadahaas. Haddii marka dhinaca ay ka soo geli lahaayeen buu yidhi, ayagaa khatar geli lahaa buu yidhi, sababtaa beerahaasaa loo gelayaa, geedahaas baa loogu dhuumanayaa, qalcadahaas baa loo geli lahaa, balaayana ka raaci lahayd buu yidhi. Dhinaca bari iyo dhinaca galbeedna kama soo geli karaan buu yidhi, oo dhagxaantaasaa u diidaysa buu yidhi fardahooda iyo muxuu ahaa iyo geelooda inuu meeshaas soo maro wey. Sidaas bay marka waqooyi uga dagaalameen. Marka laakiin sheekha su'aal baa weydiiyey, waxaa sheekh laakiin su'aal baa meesha jirto, nimankan xaggay soo mareen baan nidhi. Hadday bari soo maraan, haddii dhagxaantii ku taallo, galbeedna dhagxaantii ku taallo, xaggee bay ka soo mareen marka? Markaas buu yidhi Waadi Alcaqiiq bay soo dhex qaadeen buu yidhi. Waadi Alcaqiiq qofka arka hadda arkay bayna masjidkan Qiblateynka la yidhaahdo iyo Jaamica Islaamiya meel u dhexaysa ayuu hadda mariyaa. Marka halkaasay soo mareen buu leeyahy, oo waadiga yar waaye oo macnaa meel yar weeyaanoo biyo mareen biyo galeen ah weeye. Marka halkaas waa bucaad yaroo fardaha iyo geelu ay mari karaan buu yidhi. Halkaas bay soo mareen. Kadibna waxaa weeye halkaas bay meesha Uxud bay rabeen dhacaarta waqooyina ka soo galaan Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ciidankii buu ku diyaarshay meesha la yidhaha Uxud, xagga dhabarka buu xijiyey Uxud nebigu calayhi salaam. Qayb kaloo Madiinana waardiyeysa iyagana markii weer lagu soo qaadaa difaacda ayuu nebigu calay salam u diyaarshay. Waa qaybtan Jabal Arrumaat meesha la yidhahdo wey.
Bal qofkii hadda tegana waa tegiyo ku baraarugsan. Bal meesha markaad kortaan oo jabalkaasi oo hadda weli waa baaba'ay, waa sii gaabtay, laakiin markaad dushiisa taagan tahayo, bal dhinaca masjidka nebiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa magaaladii Madiine qaybtii nebigu calayhi salaam asxaabtii deganayn hoostaaday soo gelaysaaba wey. Qof marka xagga aadi tagaahi balaaya ka raacaysa wey. Waar meesha carruurtii haweenka ay joogan wey, oo naftigu in la ilaasho loo baahna. Marka ciidankan jabalkan la saarayo ciidan muhiima buu ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dardaaranka uu siya ka dareemaysaahi meesha tan buurta tan yarta ahi ee aan Jabal Uxud maahayaa, waxa weeyaan Jabal Uxud iyo magaaladii dhinaca Madiine xigtay u dhexaysaa wey. Marka isla waxay ku taalla aagii, laakiin waa maxay ayadoo gooni uga baxsan tahay. Marka Jabal Arumaada loo baxshay. Marka halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 50 uu saaray ciidankii ka mida wey. Marka haddaad fiiriso magaalada Madiine dhinacan, markaad fiiriso koonfurta, hoostaay soo gelaysaa wey. Haddii waqooyiguna meesha dagaal ka socda wey, oo loogu talagalay nimankanu in ay mar kasta isku dayaanba inay ciidan meeshaasi uu nebigu alay ka dhabar jebiyo, iyaguna ay halkooda difaaca ka galaan ama weerarka ka qaadaan wey. Ama xataa meeshaas qofka saaran fallaarta uu ridaa way gaaraysaa meesha doonto wey, oo aagga lagu dagaalamaya ah wey. Calaa kulli xaal, dagaalka horta halkaasuu ka dhacayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxud wuxuu ku teliyey, macnaha dadkii buu la tashtay. Dad odayaalaho ku jiraa ninkii munaafiqii kibro Cabdullahi bn Ubay waxay leeyihiin magaalada aan ku sugno oo magaalada ha soo galaano ayagu, halkaas aan ku macnaha dagaalka aan kula galna wey, oo xarba shawaaric gudaha ahi ayaga macnaha dan uma aha wey. Laakiin dhallinyarada xamaaseysneed ba waxay badankood ku taliyeen dagaalkii Bederna ogaa sidii loogu guulaystay bay waxay is yidhahdeen kana had cadadkan idinkoo haysta, haddana waxa weeye nimanka iyaga ahaa u baxdaan idinku, Ilahay idin gargaaraya subxaanahu wa tacaala, khalaas ba arrintu isku toosan tahaaba weeye. Waxay dhaheen rasuulka Allah calayhi salaatu wasalaam, anagu sugi mayno dagaalka, waa baxaynaa, bannaanka ugu baxaynaa meesha Madiina, waxaan tegaynaa Uxud. Uxud marka hadda way ka fog, hadda magaalay soo gashay bartan, hadda magaala bartankeeda noqoto hadda, laakiin waagaasi waa ka fogeed. Hadda anagu jaamacadda bilowgeedi markaan tegaynay ilaa xataa meeshaas barxad bay ahayd, lama deganayn. Hadda laakiin magaaladu waa weynaatay oo aragtee wey. Marka calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaas nimankaanu carcarqabay oo inay dhaarsacnaha aarsadaan rabay, iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankii iyo ballantii uu la galay nimankii jabalkaa saaraa ay khilaafeen wey, baa Ilaahi subxaanahu watacaala dhib xun ku gaarsiiyey dadkii muslimiinta dagaalka Uxud wey, oo tilka bitilka ka dhacday. Dhibka hore u geysateen mid lamidi, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna haada, war dhibkan sabab noogu gaar markay yidhaahdeen baa Rabbi yidhi in Allaha calaa kulli shayin qadiir wey. Ilah wuxuu doonu inuu idin gargaaro waa awoodiyaa, laakiin saasi wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Marka laakiin inta Rabbi wuxuu marka dambe yidhi waxa dhibka geeyayo waa mukhaalafadiina idinka wey, waa mukhaalafadiinni wey, waana iman doontaa weeye. Ya inama istazallahum shaytaan bacda maa kasabuu wey walaqad cafa Allahu canhum. Marka dagaalka qaybtiisii koowaadi dadka muslimiinta baa guulaystay, kadibna waxa weeyaan ciidankii gaalada baa cararay, kadibna rag badankoodba waxay ka soo degaan buurtii iyada ahaydoo la yidhi ka soo degina. Xataa nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragta iyadoo nalaka gogoynayo wey oo cadowgu saas noo waxaynayo haadu iyo shimbiruhu cunay hilibka iyaga, ha ka soo degina meeshaas wey. Ahamiyad ay leedahay darteed wey. Waxaa aad in laisweydiiye mudan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nebi Ilaahay weeye, waa axad markiisa horeba haddana Ilaahay uu tarbiyey uu diyaariyey wey, oo inta nin caqli leeyahay caqli Rabbi u dhamaystiray, inta nin uu digtoon yahay Rabbi digtooni uu siiyey, inta xeelad dagaal uu nin Ilaahay baray Ilaahay u baray nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Oo markiisu inta xataa nebiga laga dhigin calayhi salaatu wasalaam ummadda waa ka sarreeyey dhinac kastaba, ila Ilahay baa tarbiyeynaya subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Hadda marka axad sa loo tarbiyey, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga uu dagaalkiiba hogaaminayo caza wajal, uu asagu leeyahay hagayo meesha fiican ku hanuunayo, oo nebiga calayhi salatu wasalaam meelahan dego waa Ilaahay baa ku hanuunayo wey, oo Ilahay baa bixiya arrintan iyada ah. Marka buurtaasi in nebigu calayhi salatu wasalam ka dardaarmo ilaa daraja haadihi, asagu marka nebi Ilaahay inuu yahay waa fahmi, hadda wax la qariibsada ma aha.
Laakiin kale Khaalid bin Waliid oo magaaladan wax ka deganin isagu, dadka waxa weeyaan ii sheeg dagaalka hadda meesha kusoo gala ihi, bal sida uu u fahmay buurta tanu ahamiyada ay leedahay, oo hadduu qolooyinkaas ka adkaado in qolooyinkan jab fiican uu gaari kariyo. Marka calaa kulli xaal Khaalid bin Waliid wuxuu xoogga saaray nimankaa buurta saaran sida ay u daciifi lahaayeen. Marka hore awood waa gelin waayey oo foodda wuu gelin waayey. Markuu arkay markaan 10 nin camal iyo wax ka yarba inay meesha ku hareen, buu yidhi wax kasta dhacaana marka waxa weeyaan ha lagu qaado marka weeyaan. Kuwii buu soo laayey halkaasuu haddana saxaabadii nebiga alayh salam waxay wax sii eryeen oo gadaal haddana uga daba yimid marka wey. Markaasuu dhib badan buu gaarsiiye wey. Waad maqasheen nebiga calayhi salaatu wasalaam baa khatar galay sala allahu alayh wasalam, oo madaxii baa waxa weeye jug xun gaartay, xataa koofbireedii baa gudaha u gashay jirkiisa nebiga alayhi salaam, ilaa dhiig baa uka daatay. Gashintiisa waxa weeyaan jug xun gaarto dilaacday, dhiig ka daadanayo. Ilkihiisii waxa weeyaan dhoolaha kuwan la yidhaahdo ku xiga labada thanaayaga labada hore ku xiga baa mid kamida jabta, rabaaciya la yidhahda, rabaaciya waa khafiif iska jira. Rabaaciyadu baa mid kamida jabtay nebiga calayhi salaam weeye. Dhiig badan baa ka daatay, waxa weye jug badan baa gaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam waaye. Ilaa marka dambe la yidhi waa dhintaba, oo haddana dadku sii niyad jabeenba oo niyad jab xun baa sii dhac haddana. Wacalaa kulli xaalin Ilaahay subxaanahu watacaala haddana dadka saxaabadu isku soo noqdeenoo nimankii gaalada markii dambe oo markuu lasu boodbooteeyo yidhaahdeen waa ka adkaanay, aawey waxa weeyaan uclu ya Hubal iyo dadka u yeerteen ilaahyadu yidhahdeen ilaahyadu noo gargaaray, aawo adinka ilaahyadiin. Uu leeyahay nabigu leeyahay calayhi salaatu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum wey, ilaahina mawluhu dadka ah wey. Adu calaa kulli xaal nimankii markay saxaabada dhibxan u geysteen oo aad ogtihiin akhyaar baa waaweyn baa la dilayo, Muscabkaad ogeedeen boo daaciga aad ogeedeen kabiirkaah baa la dilayo, waxa weeye Xamza la dilayo, weli Xamza waxa weeye si xun baa loo dilayo, markii la dilay kadib baa la googooyeyo, beerkiisa lasoo bixiyeyo, beerkiisa xataa haween ku ciyaareeno waa la yaqaanaa. Nin la yidhaha Waxshi baa dilay oo xabashi ahaa. Ninkaasi xabashiga ah markii dambe xataa waa islaamiyey, xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska qarin jiray oo waxa weeye, laakiin wuu muslimiinta u aariyey. Isagoo ninkaas shaqo kale muusan qaban. Waxaa la yidhi waa lagu xoraynayaa haddaad dishid Xamze noo dishid. Xamze isagu waa diliyey, waana ka dhaqaajiyey, intaa uma usan dhaafin. Laakiin waxa dhibka geystayo dadkii kale ahaayeen weeye, haween weliba haween u badnaa, oo gabadhii uu qabay Abu Sufyaan oo Mucaawiya dhashay Lehinda baa kamida. Waxa macnaha ile markaa dagaalkii Beder baa adeeradeed iyo dadkoodii lagu laayay, aabaheed iyo adeeradeed dad badan baa ku dhintay oo muhiim ahaa. Marka way xanaaqsaneed oo ragay kicinaysay. Marka calaa kulli xaal dad badan akhyaara meesha ku dhinta weeye oo nabigu calayhi salaam aad uga murgay. Marka kadibna nimankii waa iska tageen, iska dhaqaajiyeen. Mar ay meel dhex marayaan bay waxay is yidhaahdeen war armaad waa si xun baad yeesheene, maad ku laabataan dagaalkii oo Maxamed iyo asxaabtiisii maanta midinkaa meelba kasoo qabsadaba. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku hanuuniyey inay daba galaanba oo tan bay ka baqeenba. Ayagoo niyeystay marka inay soo laabtaan bay waxay ka war heleenba Nebi Maxamed calayhi salam asxaabtiisa inay daba taaganba, horey usii carareenba. Laakiin dad bay soo direen, waxay leeyihiin ina annaasa qad jamacuu lakum dhaha, si aad cabsi gelisi si u cabsadaan wey, waana imaan doontaa insha allahu tacaala. Marka waxba kama aysan dhigin, Ilaahay baa kaafigeena bay dheheen, waana ku kaaftoomeen, Ilahay baana kaafigooda weeye. Waqaaluu xasbuna allahu nicma alwakiil. Marka dagaalkaasi culummada qaarkood waxay ka cabiraan haziime inuu ahaa, lakin waxaan aad u cajab geliyey runtii iga farxiyey, magaciisa ma aan xifdin, macallin siirada noo dhigi jiray oo Suudaani ahaa. Nimankan Suudaan niman dad aad u edab badan wey. Xoogay waxaa lagu xantaa keliya waa waxaa la yidhahdaa waa kasulen baa la yidhahdaa, shaqa lagu qaban kara marka qaarkood daqiiqada laga inay wax badan ku qabtaan, laakiin dad akhlaaq fiican weeyo, mujtamac caalamka qofkii bartaa uu la yaabay weeye akhlaaqdooda. Marka macallin aad u edab badan, akhlaaq badan. Marka siirada markuu noo dhigayay buu wuxuu yidhi culammada qaarkood waxay ka cabireen buu yidhi dagaalkan Uxud inuu ahaa haziime dhacday, laakiin haziime maahan buu yidhi marka la fiirsho buu yidhi heshiiska iyo istilaaxa u yaalla dadka dagaalka yaqaana ah. Hadda Soomaali waa taqaanidka Soomaalidu ma fiiriso dagaalka yaa uga dhintay qofka, yaa goobta ku hara la yidhahdaa, yaa goobta ku haray. Qabiil baa laga yaabaa in boqolaal laga dilo, midna laga dilo shan iyo lix laga dilay, Laakiin akhiiran kii boqolaalka laga dilaa goobtii ku haray. Hadhowti yaa la dhihi maa yaa dad badan laga laayey, maba lagu xisaabtamo taas. Yaa goobta ku haray wax la yidhahda lagu xisaabtamaa. Marka wuxuu yidhi nimankaasu hal taako oo kamida magaalada Madiine ma aysan qabsan buuri. Ciidanku waa dagaalamay, sax, dhib waa soo gaaray, laakiin guusha runta waxaa la dhihi karaa hadda waxaa gaaray saxaabadii Nebiga calayhi salaam wey. Ilahayna intaas waa ku edbinay, annaga nala baray xataa dhibkii iyo mukhaalafadii aanu ku samaynay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, asaga xataa wax ka soo gaareen wey, sala Allahu aleyh waali wasalam. Wax runta aad looga murugo weeye sida dhibkaa nebiga soo gaaray calayhi salatu wasalaam, xataa waa mukhaalafada inay kamid tahay wey, naftigiisa ka gaaray wey, sala Allahu aleyh wasalam. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qaabka waxu dhaceeno guusha weli dadka muslimiinta iskale weeye, sababta lagama qabsan magaaladii Madiine wey. Waana waxa ay dareemeen qolooyinkan oo yidhaahdeen war dib noo celiya. Kadib markay maqleen waaba layn daba socdaaba, maba soo noqon bu weye. Adigu dagaalka Uxud ninka waxaan ka faa'iiday waxaa kamid ah, khayr Allah si Ilahu subxana watacaala umaleyma ragga ay hadda nool yihiin, ragga markii waayeel ahaaye, markiiba Ilaah u naxariistaday dhinteen. Wuxuu leeyahay hadda dhib badanna waa idin sheegay. Wuxuu yidhaahdaa yahuuddan dhowr dagaal oo lala galayo, wuxuu yidhi afar xaadiso waaweyn boo muslimiintu galeen bay daba dhacda buu yidhi. Nimanka la yidhaahdo Banu Qaynuqac, nimanka la yidhaahdo ghaswatu Badrin gadaashiis baa dagaalkoodu ayuu dhacay buu yidhi, ghaswata Badr lagu leeyahay. Banu Nadiirna ghaswatu Uxud buu gadaashiis dhacay buu leeyahay. Banu Quraydana ghaswatu Laxsaab buu gadaashiis dhacay buu leeyahay. Nimanka la yidhaahdo ahlu Khaybarna sulx Xudaybiya gadaasheed buu dhacyo wey. Wawacadakum Allahu maghaanima kathiir ta'khuduuna, markay soo laabteen baa loogu bishaaraya, soo maaha meeshan aadi doonaan weeye. Ahay marka si sahlan buu leeyahay. Marka nimankaas ugu horreeyey oo Banu Qaynuqaacihi waa nimankii iyagu waxa weeye gabadha muslimadda ahayd waxa weeyaan marada ka fayda weeyo, inta mara isugu xiray markay istaagtay cawradu ka faydmatay, kadibna dagaal meesha ka dhacayo, nin muslimhaa ninkii darre sameeye dilay, isna waa la dilay, kadibna dagaalkii waa dhacaba, waa tii meesha iyagana waxa weeyaan looga adkaaday. Banu Nadiirna waa taqaanaa, iyaga naftirkooduna waa nimanka isku dayaba nebiga calayhi salam inay dilaan iyaga naftirkoodu weeyaan, oo halkaa noo fadhiiso waxaan keenaynaa muxuu ahaa, waxaan kuu keenaynaa diyadii iyo wax lamidaan kula bixinaynaaye, ile diya la rabay wax ka bixiyaan. Kadibna la yidhi nin dhagax weyn dusha uga soo rid wey, habarna dhaafaba ninkanu. Ilahi u waxyooday nebigu calayhi salaatu wasalam, cidna u sheegin buu hal mar iska dhaqaajiyey, saxaabaduna waa ka daba dhaqaaqeen. Markaas baa dagaalka aragta baa dhacay wey, iyaguna iskibriyeen weeye, waa aniga soo martay iyaga naftirkooduna weeye, waa suuratu Alxashri, waa dagaalka looga sheekeynayay buu ahaa. Dagaalkan Bani Quraydana waa taqaanaano Nebi Maxamed calayhi salam asxaabtiisiyo si xun uu cnoor loo rafaadiyey oo cobsi badan. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Afarta jiha looga yimid, halkaa wadnuhu yimid cabsi darteed wey. Waa la is imtixaamayey. Kuwaasi munaafiqiintuna waa ku yidhaahdeen waxa weeye maa wacadana Allah warasuulu ilaa guruuran wey, in walba been baa noola sheegay wey. Oo ninkana dhahay Rum iyo Fursa qabsan doontaan, maantana aan soo kaadilaana bay dheheen maanta cabsi darteed wey. Ahay laakiin kuwa kale maxay yidhaahdeen? Waa la imtixaamayey. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Imtixaankii markii qolankan ku baaseen kuwaana ku dhaceenna, Rabbi caza wajalla isagaa marka waxa weye wuxuu leeyahay waxa weeyaan faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wey, riix iyo askar aynan u jeedin baan usoo dirna weeye. Markaasaa Rabbi waanzala aladiina muxuu ahaa waanzala aladiina daaharuu min ahli kitaabi min siyaasiihim waqada fii quluubihim ruux, xataa kuwaasna balaaya ka raacda wey. Kuwa Rabbi muxuu radda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran wakafa Allahu min alqitaal wey. Imtixaanka waa ku baasteen, kuwaasna balaaya ka raacday, caradoodii iyo caylkii la laabteen, malaa'igtii waxaan ku sallinay iyo riix baan ku sallinay. Adinkana imtixaanka waa laydinku kala bartay, kuwaana munaafiqiin la bartay, idinkana waa laydin bartay weeye. Rijaal inay meesha ku jirta wey, Ilaah u doortay wey. Intana waa imtixaanka waa lagu kala baxay wey. Dhibkaasoo jira baa Bani Qurayda isku dayeen inay gadaal dadka muslimiinta ka weeraraan wey, wala idinkuna ka weerar, gadaal ka weerara wey. Fulayeen weeye oo weligoodba hooskooda ka carara. Waxay yidhaahdaan ninkii ugu horreeye soo gala meesha baa gabar la yidhaha Safiyo Waa nebiga calayhi salaam eedadiis wey, baa intii bahal bur ah meeshan ka hesha ul ah bay meel uusan ka filin uga timi madaxa jebisa horta dhulkaba kaba lama dhicinba nafti weeyaan. Kadibna waa carareen cagaf ka dayan wey. Hadda maxay samayn karaan marka? Markii dagaalka laga soo laabto, Ilaahay subxaanahu watacaala asagu dagaalka biduuni qitaal muslimiin soo guulaysteenna, markii nebigu damcay inuu iska bixiyo dharkii dagaalka baa la iska bixi kartaa, reer Banu Qurayda meesha idin jooga wey, kuwaasoon iska qabaninan haa weligiinba guul damba gaari maysaan wey. Kadibna iyagana meesha lagu laayo wey. Waa sida waa taqaanaan wey. Khaybarna markaas bay dhacdaba, Xudaybiya kadib bay dhacda wey. Marka afartaas qiso Yuhuudda ku saabsan, afartaas mas'alo waaweyn oo afartaas dhacdo waaweyn gadaasheed bay dhacda wey. Qof marka si sahla buu ku xusan karaa wey. Marka Rabbi wuxuu nooga sheekeynayaa markii nebigu uu ka soo baxay gurigiisa calayhi salaatu wasalaam, marka oo Uxud xaggiisa uu soo aadiyey. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, hadowta aad baxday min ahlika, ahelkaaga gurigiisa aad ka baxday. Waa Caaisha dheh oo culum waxay dheheen faan bay ugu filantahay bay dheheen, iyo waxa weeye fadli radia allahu canha ummina wey, min ummahaati muminiin wey. Min ahlika, ehelkaaga xaggiisa aad ka baxday. Sheekh wuxuu leeyahay Madiina laga wadaa buu leeyahay, laakiin ehelka saas weeye. Caaisha gurigeedu nebigu ka baxay alayhi salatu wasalaam bay dheheen, waana bacda aljumca baxaye, kalahitaankan bixitaan baa laga wadaa dheh culimmadu. Waid waqti xus gadowta aad baxday min ahlika, ehelkaaga xaggiisa aad ka baxday weye, guriga ehelkaaga u deganaa Caaisha aad ka baxday wey. Tubawi adigoo diyaarinaya almu'miniina, dadka mu'miniintii baa u diyaarinaysaa maqaacida, meelo ay fadhiistaan ay ku dagaal galaan, meel ay fadhiistaan wey, oo macnaha saldhigyo baa u diyaarinaysaa wey. Saldhigyadaas lilqitaali, dagaalka ay dagaalamayeen u sugnaado wey, oo meelihii ay ku dagaalami lahaayeen oo salka ay dhiga lahaayeen, mid kastaba halkaan baa fadhiisanaysaa, halkan baad joogaysaa, halkan baa buurtan baad koraysaan, baad u diyaarinaysaa wey. Maqaacida lilqitaal. Marka lilqitaal waxay culimmadu tubawi'u waad ku xiri kartaa. Tubawi'u waad id waqt tubawi'u xaal aad tahay mid u diyaarinaya almu'miniina, dadka mu'miniinta u diyaarinaysaa, lilqitaali, dagaalka ay dagaalamayeen darteed baa ugu diyaarinaysaa maqaacidda. Maqaacidda meelo ay fadhiistaan ku dagaalgalaan wey, macnaa meel ay ku dagaalgalaan waa maraakiis wey, meel saldhigyo ay fadhiistaan ay ku dagaalgalaan baad u diyaarinaysa wey. Bal markaa xusuusa wey Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, ummaddana u sheeg wey. Wallaahu alla samiicun, alla maqlid badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo waxaad ku hadlaysaan dhan Ilaah waa maqlayaa waaye. Caliimun, alla ogaal badan weeye axwaashiina weeye. Marka qisada Uxud bay kacnaha ka hadlaysaa waaye, saas weeye. Nebigu calayhi salam saas buu u safay buu leeyahay, haddana waa kaas weeye. Kadib wuxuu ka sheekeynaya sheikhu hadalka hadda annagu aanu sheegaynay waaye. Wallaahu samiicun caliim weeye. Id waqti xus weeye, tii horey bedel ka tahay wey. Id waqti xus ay bedelu min id qablahu waid gadowta bedi ahayd wey. Id waqti xus, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, hamad ay damacday, niyeysatay way hamiday, daa'ifataani, laba kooxood, labadaas kooxoodoo minkum adinka kamida, adinka oo dadkiina muslimiinta ka mid ah baa waxay damacday an tafshalaa, inay fulayowdo oy dagaalkii ay ka cararto bay damacday. Wallaahu alle waliyuhumaa, weligoodii naasirkooda kan u gargaaraya weeye. Waliyuhumaa, Ilaahay midka arrimahooda tawalinaya ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala waaye. Waxay dhahay culimmadu labadaas qolo weeye, Banu Salama iyo Banu Xaaritha weeye, oo labada garab bay, labada gees bay ka kala sugnayn baa, janaax alcaskar bay ahayn baa, maymanada midigta, maymanada maysarada. Qolana waxay ahaayeen Aws, qolana Khasraj bay ahaayeen, labada laf bay kala ahaayeen, Ansaar, labadu Ansaar bay ahaayeen. Marka qoladii uu watay Cabdullaahi bin Ubaye marka ay baxeen wey oo 300 ou la baxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Cabdullaahi: calaa ma naqtulu anfusana wa awlaadana buu leey, ya maxaa nafsadeena iyo carruurteena u layninaa wey. Weli wuxuu dhahayay dheheen ma carruur yar buu Maxamed war ka qaata wey, annagoo waaweyn la hadallana nagama aanu aqbalin. Maxamed waxaa nidhi joog magaashaada, nimankaana soo aadaano, waa naga diidey. Marka waa baxay, dhalinyaro la tashtay, wey annaga waa na khilaafiye wey, dadkii waa yeelada ah wey. Marka maxaa nafsadeena carruurteena ku laynaynaa wey, ma aqbali karna wey. Adu calaa kulli xaal way isku dayeen wey, waa laabteen, 300 buu la laabtay yidhahdeen. Oo markuu ciidan 1000 ahaa 700-aa soo haras, 300-na ma sahlana, waa niyad jab ugu filantaha wey. Qoladan baa la niyad jaba marka wey, oo is yidhaahdeen war idinka naftirkiina meesh ka carartaan waaye. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay munaafiqiintaasi Ilaahay weligooda ma ahayn, Laakiin kuwa Ilaahay baa weligooda ahaa wey. Allaahuma tawalla amrana yaa rabbi. Allahu akbar. Ilahay weli hanoo noqdo wey. Ducada tamata qunuudkahay, markaan qunuudayo meesha igu adag oo aan istaago ku istaago, yaa allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt watawallanaa fi man tawalayta ugu badan, watawallanaa fi man tawalayta. Sababto arrimahaaga dhan haddii Alla tawaliyo, yaa arrimahan hadduu Rabbi tawaliyo, hadda Rabbi asaa ku xifdinayso ma marka saa wax markaa saa u fashili maagto, Rabbi asaa ku xifdinayo, fashilkii kaa ilaalinayo wey. Fashilku macnuhu waa inaad fuliyowdo oo meeshii saxdaad ka carartid wey, ka filiyowdo wey. Id hamat, marka labadan qolo Ilaahay baa subxaanahu watacaala xifdiyey, wixii bay ka laabteen, way iswacdiyeen, way iswaaniyeen, Ilaahayna subxaanahu watacaala qalbigooda buu sugay, dagaalkana way ku sugnaadeen wey. Oo Nebiga calayhi salam asxaabtiisa kamaysan cararin wey, iyagu naftu wey. Marka waxay dhahen culummadu, wuxuu dhihi jireeno, aayaddan iyada ahi inaanay soo degteen kuma farxeen bay dheheen, inay soo degtaan ugu farxsanna. Labada qolo nin ka mid ah dhihi jiray, sababta wallaahu waliyuhumaa baan kelmaddaas baan waxay yidhaahdeen wax la siisan karaysan jireenba. Dadkeennii cabsida iyo filnimada ku dhacdayo inay cararaan ku sigtayo ee Ilaahay uu sugayo, Rabbina asagu inuu weligeen ah uu sheegayo, Allahu akbar bay yidhaahdeen. Aayaddaas waxay dhaheen waa inay soo degto saas ugu faraxsannahay dheh. Marka wallah marka wowda tani maxaal baa mase waa jumla istinaafiya? Culamada qaar jumla istinaafiya wey. Wallahu alla naas waliyuhumaa ay naasiruhumaa wey, qaar xaal baa la dhihi karaa. Id hamat daa'ifataani minkum an tafshala, inay fulayowdo, cabsato oy cararto wey, dagaal ka tagto. Walxaal Allah waliyuhumaa weeye, Allana weligood xaal uu yahay, Ilahay mar astura marka weeyaan. Wa cala Allaahi, marka Alla dushiisa uun keligiis, Alla keligiis uun, falyatawakal ha tala saartaano, almu'minuuna dadka mu'miniinta ahu Ilaahay keliga ha tala saartaano waaye. Qoladii cararta iyo qoladii fuliyowda iyo qolo kaleba iyo gaal xoog badan marqow kuuskuusanba, intuba waxa weeye waxba kama qaadi kara weeye. Gargaarka Ilaahay baa bixiyo waaye. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum waaye. Hadduu Ilahay idin gargaarayo axad idinka adkaa karaa ma jiro waaye. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum bacdihi, yaa idin gargaaray gadaashiisa wey, ma jiro wey. Marka Ilaahay wacala Allah alla keliga un falyatawakal ha tala saarteeno, almu'minuuna dadka mu'miniinta ahu Ilahay keliga ha tala saarteen waayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay marka in yaroo waxaa lasoo dhexgeliyayo dagaalkii Beder ah wey. Rabbi wuxuu leeyahayo dagaalkii Beder waxaa laydinkugu hiiliyayo inaad Rabbigiin tala saarateen waayo, in taladiin aad ogaateen waayo, cabsi badan in ku jirtay waayo. Ilaa xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegayo xadiis saxiixda, Abubakar wuxuu leeyahay Nebiga alayhi baa go'i ka dhacayaan go' u celinayaa buu gacmo kor u taagayaa buu oo kalkaliisa caddaantu saa u muuqdaan buu leeyahay. Markaasuu yihi rabbana yaa rabbana yaa rabbana, intaan hadday maanta halaagsanto Rabbi yaa ku caabuday, Ilaahu Rabbi nimanka waa nagu kibree, Ilahu kibirkoodi nala soo aadee, Ilaahu Rabbi maanta noo, Ilahu noo gargaar, Ilaahu ballanta iga qaaday inaad ii gargaarayso, Ilaahu maanta maalinta u baahnaa weeye Rabbi, Ilaahu maanta, Ilaahu Rabbi noo gargaar. Markaas baa Ilahi wuxuu yidhi marka waa maxayo id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Marka wey marka Ilahi waa marka ballantii uu ka qaadayo waa kuu fulay Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam weeye, waana kaa aqbalay ducadaadii wey. Markaas Abubakar leeyahayo waa kaa aqbalay Rabbi rasuulkeygii sal slam, intaa waa nagu filan tahay. Marka bal gacanta deji, go'aana si fiican u hubo oo si fiican u waxayso, sal Allahu alay wasalam waradi Allahu canhum ajmaciin. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo markaasi sidaad Rabbi u tala saarateen oo Rabbi inkuu gargaaray, mar kastaba idinku ha ictimaadina awooddiina wey, ha ka baqina awoodda cadowgiina wey. Mar haddaad shuruudihii iyo awooddii intii la rabay aad la timaadeen wey. Inta kale Rabbi wuxuu leeyahay caza wajalla anigu waa si toosaan gala wax suuq karaaba, laakiin ayagaa lagu karaameynaya qofka Rabbi. Walow yashaau Llahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wey. Waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Waan soo martay, dad baa Rabbi ugu talagalay inuu darajo ku siiyo dagaalada tan iyada ah wey, oo imtixaan marka dagaalku. Ee Rabbi wuxuu leeyahay haddaan doono gaalka waaba halaagi karaaba isagoo waxba dagaal usan dhicinba wey, laakiin imtixaan weeye oo darajada la isku siinayo waaye, qolana ay ku dhacayso cadaab ku mutaysanayaan waaye. Waana imaan doontaa. Walihaada qofka dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay wey. Iyadoo labada saf iska hor yimaadeen cadowgii gaalada muslimiintu, qoladii cararta qofka cararaahu kabaa'irta waaweyn buu ka mid yahay wey, oo khatarta ah wey. Marka Rabbi wuxuu leeyay walaqad nasarakum Allahu, Walaqad marka Rabbi wuxuu leey wanazala lamaa huzimuu tadkiiran lahu binicmat illaah. Markii Uxud dhibka uu ku dhacay baa Rabbi ayaadkan soo dejiyey. Marka waxaa la xusuusinaya marka nicmada Ilaahay inay jirayso, horena u jiri jirtay, haddana jiri doonto, laakiin xaggiina aysan ka imaan dhibku weeyaan. In tansurullaha yansurkum wey. Walaqad nasarakum Allahu, wallahu cizatii baan ku dhaartee, laqad nasarakum Allah, lagu idin gargaaray, bibadrin, Beder meesha la yidhaha dhexdeed inku gargaaray wey. Dagaalkii Beder weeyaan. Mawdica marka meel magaceed wey, waa mawdicun bayna Makkata walmadiinati wey. Walxaal antum adinkuna adillatun, kuwa tabar yar aad tihiin wey, kuwa tabar yar baad tihiin wey, adinkoo tabar yar wey, oo cadadkiinuna uu yar yahay wey, hubkiinuna uu yar yahay wey, baa Rabbi idiin gargaaray. Dulligu marka dulligii maaha, dulliga waa yaraan baa laga wadaa marka, oo ama xagga tirada ama xagga awoodda ama xagga ciidanka dhinac baad ka yareedeen wey. Ilah baa idin gargaaray. Walxaal antum idinkuna adillatun, kuwa tabar yar aad tihiinoo taag daran waaye ahay. Fattaquu llaha, Alla ka baqa weeye, lacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna, inaad macnaha shukrisaan wey. Ilahay ka baqo. Hadda ka baqidun waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha aad helaysaano bifadli illaahi wa karamihi waaye, biyadii bay ku jirtaa waaye. Cabsideena kow ka tahay ina ilah ka baqdaan adinku oo Rabbi idnan khilaafin wey. Wattaqullah, marka Alla ka baqa wey. Haddaad Alla ka baqdaan, lacalakum waxaa mudantihiin wey, ama lacalakum waxaa mudan tashkuruun, inaad shukrisaan wey. Likay tashkuruu nicmadu haddaa aragteen lacalakum taasi waxa weye hal meel ma inta badan Qur'aanku waxay dheheen waa likay tashkuruu, inaad shukrisaan darteed uuna Rabbi subxaanahu wa tacaala saa inkuu gargaaray, saa inkuu gargaaray, inaad shukrisaan darteed buu Rabbi idinkuu gargaaro wey. Fattaquu llaha lacalakum tashkuruuna wey. Id waqti xus, Nebi Maxamedow, haddana taquulu aad leedahay wey, ama waxay culammadu id waqti buu idin gargaaray. Sheekh darfun linasrikum wey, darfun linasrikum oo linasarakum wey. Marka weyaa iska jir. Walaqad nasarakum Allahu, Alla waa idin gargaaray, id waqti buu idin gargaaray, taquulu aad ku dhehaysa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam lilmu'miniina, dadka mu'miniinta aad ku dhehaysay, macnaha hadalka u sheegaysa wey, alan yakfiyakum, miyaanu inku fillayn wey, oo wax kale uma baahnidina wey, iskaasaa inku filaanaysa. Alan yakfiyakum, miyaanu inku filnayn, an yumidakum, Alla inuu idin ziyaadiyo, inku adkeeyo, rabbukum, Rabbigiin inuu inku adkeeyo, bihalaathati aalaafin, kumayaal oo 3000 inuu inku adkeeyo, saddexdaa kun oo min almalaa'ikati, malaa'ig ah weeye, 3000 oo malaa'ig ihi Rabbi inuu inku adkeeyo miyaana idin kaafin waayo. Munzaliina xaal iyo malaa'igtaasina ma munziliina, munzaliina anagu waxaa tahay munzaliina ahay, munzaliina saasaan rajaynaya soo maha, munzaliina kuwa la soo dejiyana xaal ay yihiin waaye munzaliina. Marka taas baa anaga hadda qiraas alam ahay. Id taquulu, id waqti xus wey, taquulu aad leedahay lilmu'miniina, mu'miniinta baad ku leedahayo, alan yakfiyakum, miyaanu inku filnayn wey, oo an yumid an yaxa wey, an yumidakum inuu idin ziyaadiyo oo inku adkeeyo wey, oo inku kordhiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, 3000 inuu inku kordhiyo, saddexdaas kunoo min almalaa'ikati, malaa'igtii ahi inuu inku kordhiyo, malaa'igt ahi, saddexdaas kuna waxa weeyaan munzaliina, munzaliina wey, munzaliina wey, xaal ay yihiin kuwa la soo dejinay wey, munzaliin. Marka qiraadaas wey munzaliina ay. Hadda marka ma fiirin, marka munziliina ayad Quraan ma jirtaa wey. Marka waad dhihi kartaa ahay bihalaathati aalaafin. Marka munzaliinadaasi xaalna waa ka dhigi kartaa, maadaama hadda waxa weye min almalaa'ikata ka sifaysa wey. Waxay dheheen culamadu waxaa kaloo dhihi kartaa, ay dheheen waa sifo kale wey. Alam bihalaathati aalaafin wey, 3000, saddexdaas kunoo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mida, saddexdaas kunoo munzaliina, kuwa la soo dejinaya ah wey, oo Rabbi baa soo dejinaya wey. Marka miyaana inku filnayn? Marka waa inku filan tahay wey, waa inku filan tahay wey. Marka 3000 waaye horta sii wad. Bala yakfiikum wey, taas waa inku filan tahay wey. Bala inaan inku filan iska daaye, waa inku filan tahay waaye. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay yimaadaan, Min fawrihim, saacaddooda, waktigoodii, haadaa oo midka kani hadda hadday idin yimaadaan, kibirkooda inta soo kaxeeyo cadowgaasu meel allaala meeshii hadda kaga yimaadaanu, Rabbi waa idin diyaarsho wey. Yumdidkum, Rabbi wuu idinku ziyaadinayaa. Yumdidkum, wuu idinku ziyaadinayaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5,000 buu idinku ziyaadinayaa. Shantaas kunoo min almalaa'ikati, malaa'igtii ah wey, malaa'igtii kamida wey, oo malaa'igtii kamid ah wey. Marka mintaan dhigka tabciidi wey, oo min almalaa'ikati malaa'ig ah, ama min almalaa'ikati malaa'igtii kamid ah wey. Shantaas kunoo musawimiina calaamadinaya weeyo. Marka la fatxa la yidhahdo musawimiina, waxay calaamadinayaanu waxa weeyaan fardahoodii iyo nafyaalkoodii bay calaamadinayaan wey. Musawimiina way foofinaya oo ka tacnaha isheeg fardahoodii bay ku dhex foofinayaan wey, dagaalka weeye foofinaya, manaa fardaho inta ka degaan bay dagaalamayaan wey. Musawamiina la yidhahdo ayaduna waa soo aroortay dheheen wey, kuwa la calaamadiye wey, xagga Rabbi laga calaamadiyo. Marka waxay yidhahdeen meesha tanu waaga marka la dagaalamayo, qofka faraskiis, qofka ninka ragga ah, halyeyga ahi, calaamad wuxuu isku xalaya faraskiis ku xiraya yidhahdeenu, qof kasta uu arkayo wey, uu leeyahay way kaas hadda rag tahay soo aad wey, ama asaga naftirkiisiba calaamad xiran yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen markaasi farda nooc gooni bay ku sugnaadeen weeye. Camaa'im waxay yidhahdeen markaas culamada qaarkood sufr bay ahayd, qaar biid bay ahayd, qaarkood waa suud bay ahayd. Marka waa maxayo oo waxa weeyaan camaamadahaas waxa weeyaan waxay dhaheen ama madax ugu duuban, garbaha ugu daysan. Marka calaa kulli xaal waxay yidhahdeen waa wax laga yaqiinay dagaalka dhexdiisa wey, oo qofka geesiga ahi faraskiisa isaguba wax dadka indhahooda soo jiito isku xiraya oo isku calaamadinaya, ule way kaaso hadiiga aniga aha. Marka dadka inta badan yaqaanaana kaasay aadayaan. Marka fulay isku xiri maayo, isaga taarget laga soo dhiganaya marka wey. Marka malaa'ig sida adinku markaad dagaalka gelaysaan oo dadka shujaacinta geesiyaasha ahi farda oo indhaha soo jiito, geesinimadooda caddaysa, ama asagu dhar uu soo gashto soo jiita indhaha oo kale u xirtaan, baa farda malaa'ig saasa baa idin imaanaysa wey. Balaa in tasbiruu, haddaad sabartaan, bala way ku filan tahay, alan yakfiyakum in tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, aad baqdaan, inaad ka cabsataan, oo ya'tuukum, kuwa cadowgiina idinka idin yimaadaan, min fawrihim, saa waktigooda, haada oo midkan idin yimaadaan, hadda idin yimaadaan, yumdidkum, waxaa waa maxay, xilli kastaayo waa idin diyaar weeye, Rabbi gargaarkiisu weeye. Cadowgu markuu doono xilligu doona yimaado wey, hadda hadday yimaadaan been. Yumdidkum, Rabbi wuu inku ziyaadinayaa oo inku madadin, inku xoojinayaa, bikhamsati aalaafin, 5,000 buu inku xoojinayaa, shantaas kunoo min almalaa'ikati, malaa'igtii ka mid ah wey, shantaas kunoo musawimiina calaamadinaya wey fardahooda iyo nafsadooda wey, oo wax calaamad u yeeleen lagu garto geesinimadooda, ama musawamiina la calaamadiyo, xagga Rabbi laga soo calaamadiye wey, xagga Rabbi laga soo calaamadiye waayo. Wamaa jacalahu Allaahu, allana ma yeelin midkaa isaga. Marka waxay yidhahan culimmadu, maxaa laga wadaa? Waxay yidhahdeen qowlka saxda culimada qaar maxay ku leeyihiin, wax allaala wax malaa'igta la sheegayaahu dagaalkii Uxud baa laga wadaa waaye ahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala 1000 buu ku adkeeyey, bialfin min almalaa'ikati murdifiina, sida suuradda la yidhaahdo suuradda noogu imaan doonta Anfaal weeye. Kadibna Ilaahay 3000 buu ku adkeeyey, 3000 uga dhiga waaye. Kadibna Ilahay 5000 buu uga dhiga waaye. Waxay yidhahdeen culummadu intaasi waxa weeyaan hal malag baa ku filan hal mar ku qeylsho wey, laakiin intaas waxaa loogu talagalay bay dhaheen niyad dhis uun keli la yidhahdo, guusha adinkaa laynala rabaa wey, imtixaanka kamid taha wey. Intan waxaa loo keenaya keliya uun adinka dhiirigelintiina wey, ee iyagoo dagaalka haddii mid kamid uu galo hal malagoo ku qeylshaa ku filanba ay, laakiin Rabbi wuxuu ugu talagalayo imtixaankan aad ku baasaysaan naftirkiisa inuu inku saacido, Rabbi inkuu kaalmay, inku caawano wey subxaanahu watacaala waaye. Marka culamada qaar waxay leeyihin maye, intaan loo yaboohayaahu waa dagaalka Uxud wey, laakiin looma soo dejin, sababtoo ah maxaa lagu xiray mataqaanaa? In tasbiru watattaqu waa lagu xiray, maana intii laga waaye wey. Marka malaa'igtii loogu talagalay soo degtaba sooma degin wey. Rabbi wuxuu leeyahay haddaad sabri lahaydeen waa malaa'igtaas maan isukiin daba dhigi lahayn wey. Laakiin qowlka marka ugu xooga badan in la yidhahday dhaheeno waxaa laga hadlayaa waa dagaalkii Beder wey. Wamaa jacalahu Allaahu, allana ma yeelin midkaa isaga ahi oo madadkaas iyo imdaadkaas uu Rabbi idiin samaynayo wey, oo ahi inuu ciidankaas ku ziyaadiyo malaa'igta ahi, saas Rabbi ma aanu yeelin ilaa bushraa, bishaarin laydin bishaaranaya, laydin bishaaranaya maaha.
Ama bishaarayntaasoo lakum idinka idiin sugnaatay wey, ama bishaarayn idinka la idiin bishaaraynaya wey. Saas baa Rabbi subxaanahu watacaala yeelay wey. Marka labada waxay culimadu waa dhihi kartaa bishaaradaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, ama bushraa bishaara buu Rabbi yeelay lakum idinka la idiin bishaaraynayo. Waa dhihi kartaa, waa fasaxada waxay ka mid tahay luga carabiya. Wamaa jacalahu Allahu, alla ma aanu yeelin madadka isaga ahi iyo gargaarka uu idiin gargaaray iyo ciidanka laydinku kordhiyo, malaa'igta laydinku kordhinayo, Ilaahay ma yeelin ilaa bushra, bishaare unbuu yeelo wey. Bushaaradaasoo lakum idinka idin sugnaatay waaye, ama bushraa lakum idinka la idin bishaaraynayo waa kow. Manaa bishaarada darteed maaha, bishaara laydin bishaaraynaya darteed unbuu Rabbi saas u yeelo wey. Iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum qalbiyaalkiinu inay ku xasilaan oo ku degaan bihi imdaadkaas iyo gargaarida la idin gargaarayo, ciidanka laydinku kordhinayo, qalbigiinu inuu ku dego waayo. Oo markaad dagaalamaysaano si wanaagsan oo niyad fiicana aad ku dagaalantaan waaye, oo gaalada iyo cadowgiina iyo idinka cadowgiina farabadnaanshihiisa, falaa tajzac ya min kathrati caduw iyo waqilatikum ya waxa weeyaan, oo qofka muslimka ahi aanu waxa weeyaan qalbigiisu aanu ka argagaxin weeye tirada cadowgiisa iyo ayaga yaraantooda wey. Wama nasru gargaarkiina ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, alla xaggiisa maahe, meel kale gargaar ka ahaa maayo weye. Allihii alcasiizi ee haalibka ahaa weeye, cadowgiisa ka haalibka ah weeye, adkaada wey, intiqaamkiisana ku casiis ah weeye. Allihii alxakiimi xikmad badan wey, oo shay kastana meeshii loogu talagalay dhiga waaye. Ay yu'tiihi man yashaau walaysa bikathrati ljundi, xakiim wey. Marka ilahay xikmadiisa ka mid tahayo, ilaa ciduu doono inuu gargaarka siiyo weeye. Wamaa jacala laa bushra lakum, bishaarayn darteed maaha wax kale Rabbi saas maanu yeelin, iyo walitadma'ina inay xasisho darteed quluubukum qalbiyaalku inay deganaato, aysan cabsan weeye, aysan argagaxin bihi madadka isaga iyo gargaarka iyo tirada laydinku ziyaadinayo, in maqal qalbiyaalku inay ku degaan darteed unbuu Rabbi saas u yeela wey. Wama nasru gargaarkiina iyo hiladiina ma ahayn ila Rabbi idin helinayo ilaa min cindi illahi, alla agtiisa maahaa, meel kalena waxa weeyaan nasrigu waxa weeyaan iyo hiiladu ma ka ahaanaysa waaye. Saas weeyaan. Marka qof kale meel kale ka doonayaahu yaanu waqti isaga qaadin ba Rabbi leeyahay wey. Ahay haddii marka qofka rab inuu loo gargaaro, xaggee buu ka raadinayaa? Ilaahay buu ka raadinayaa weeye. Saas weeyaan. Wama nasru wey, nasrigii ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, ilahay agtiisa mid ka ahaaday ma xaggii agtiisa wey. Ilahay agtiisa xaggiisa unbuu ka ahaaday ee meel kale ma ahaanin waaye. Ahay allihii alcasiizi qaalibka ahaa ee laga adkaan weeyo, cadowgiisaba ka adkaada weeye oo cadowgiisana ka aarsada weeye. Alxakiimu ee xikmada badan waaye. Ahay liyaqdaca inuu Rabbi gooyo darteed buuna Rabbi saas u yeelay, darafan qayb inuu gooyo, qaybtaasoo min aladiina kafaruu, ya min aladiina kuwii kamida kafaruu gaalooba wey. Liyaqdaca inuu gooyo darteedna ayuu Rabbi subxaanahu watacaala saas u yeelayaa waaye. Ahay marka nasriga iyo wax lasoo sheego dhan baa Rabbi ka hadla. Marka liyaqdaca, walaqad nasarakum Allahu bibadrin, maxaa Rabbi saa inkugu yeelaya, inku gargaaray? Liyaqdaca inuu gooyo. Ahay mutacalliqun binasarakum buu sheekhu leeyahay. Liyaqdaca inuu gooyo, halaago, darafan koox inuu halaago ama qayb, qaybtaasoo min aladiina kuwii kamida kafaruu gaalooba weey. Aw amase yakbitahum inuu dulleeyo oo dulli iyo ihaano uu ku sallido wey. Kii la halaagana waa la halaagay, kii kalena dulli iyo ihaano la abtay. De maanta ma aragtay qabaa'ilka Soomaalida markay isjabiyaan say isu maarata dulligii ka muuqda midkan isaga jabaaho, waa dabeecad bini'aadamku leeyahay wey. Marka nimankii kibree Quraysh san ka hadli jirayo oo maanta ihaanada xun ku dhacdayo oo Carab iyo Cajam ku sheekaysanayso, waxa weye mid ka soco kara maba jira, mid soco kara mid kasta lugaha ma qaadi kariyo, wuxuu ku mashquulsan yahay ihaanada uu la soo kulmay iyo waxa dad ku sheekaysan doonaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, culamada qaar waxay daraftan waxaa laga wadaa bay dheheen baa la yidhi, daraf baa la yidhi ee jamaaca ama koox lama dhihin, waana koox baa laga wadaa, daa'ifa. Sida culamada mufasiriinta ku badan yihiin waa koox weeye, waa oo dadkii kamida wey. Ibnu Jariir Tabari iyo oo salaf hadi umma ka soo noqonayo, raggii mufasiriinta ahay, saxaabadii iyo ardadoodiiba, waa daa'ifa, koox weeyaanoo gaaladii kibirtay iyo waaweyneed buu ka wadiyaa, oo qoran la qabtay, qoran la qafacnaa la dilay wey. Liyaqdaca inuu gooyo oo uu halaago weeye buu Rabbi inkugu gargaaray dagaa Bederta, darafan koox inuu halaago, kooxdaasoo min aladiina kuwii kamida kafaruu gaalooba wey. Ahay oo Kooxna waxa weyn la qafaasho wey haddana, aw amase aw yakbitahum, ama uu Rabbi u ihaanaysto, duleeyo wey, ama uu duleeyo kooxdaas weeyaan. Oo fayanqalibu, marka ay laabtaan, khaa'ibiina, ayagoo hungoobo wey. Qaabka waxay yidhahan bayna culammadu, khaybadu waxa weyn qofku ujeeddada uu meesha u tegey inaanu ka soo faa'idin wey, wuxuu doona ahaado. Waa ku hungoobay, meel baa dan ka leh, danteed ka soo weysay, waxay doonto ahaato. Waxaa leeyahay ninka uu ku soo hungoobay meesha markuu tagaa la yidhaha uu ku soo hungoobay, wixii uu ka rabay waa ka waayo wey. Marka Rabbi inuu duleeyo, qaarna laayo, oo markaasna taasna ay sabab noqoto wey. Marka fayanqalibu, inay gadoomaan, waxay dhaheen fa'da tanu sababnimay haddana xambaarsantay dheheen marka weeyaan, oo fayanqalibu taasu sabab u noqoto marka dulli ahaanadaasi, fayanqalibu markaas ay gadoomaan khaa'ibiina, ayagoo ahi kuwa waxa weeyaan hungoobay oo dulaysan hoogay weeyo, waxay rabeen aan ku guulaysan wey. Hada wasala Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.